Haddii Cabdirasaaq yimaado, dowladda federaalku la shaqaynaya. Haddii Jabaal yimaado, dowladda federaalku waa la shaqaynayaa. State federaalka hoos tagaanuna cidna ayaa loogu goodin looguna hajabin. Dowladda federaalkaanu hoos tagnay. Dowladda federaalka in la hoos tago waa go'aan dadka deegaanku ay leeyihiin. Maaha go'aan siyaasi, maaha go'aan xisbi, maaha go'aan ashkhaas gaara ay la soo baxday oo jeebka kala soo baxday maaha. Waa go'aan dadka deegaan kale ay leeyihiin. Waa masiir dadka deegaanku ay go'aansadeen. Dastuurkay noogu qorantay nin kastoo yimaada teer iyo xorriyaddii xukuumadihiina soo maray, ninba xirfad iyo aqoontii barya xadhigga noo qabay. Nin walba inaadan xadhigga noo qabtaay wuxuu ku khasban yahay inuu dowladda federaalka hoos tago. Wax idinka gaar idii ah maaha, Firdhiyana gaar maaha, bal Firdhiya ka ugu liituu noqonaya aan waxba ka goosan. Kuwa ka dambayn doonaa waxaanu doonaynaa inay hay-adaheedii ka goostaan, mashaariicdeedii ka goostaan, waddooyinkeedii ka goostaan, dhaqaalaheedii ka goostaan, matalaadeedii federaalka sideedda xildhibaan ka goostaan, ku doodaan, ku gorgortamaan, inay ka wanaagsanaadaan mahaane ka waxaa weeye hoosayn maayaan. Aamina.
Caaqil ii soo dhig.
Wallaahi billahi tallah, inkaad inaadan aamina, Firdhiya meesha uu waxaa weeye joogo way kuwa ka wanaagsan oo ka taya wacan, waxa ay yihiinna garanaya, waxa deegaankooda u baahan yahay garanaya, baa hoos tagaya federaalka hoos tagaya, kulana xisaabtamaya iyagoo ka matalaad wacan. Aamina, la hoos tagaya dowladda federaalka, fiina abad baana la hoos joogaya, meel kale looma socdo. Ha ugu goodinina dadka, ha kuna bajinina. Libintii Dhulbahanta wada lahaa, libintii waxaa weeye dadka deegaankaasi wada lahaayeenna gaar Firdhiyo looguma cimaamadi karo. Midnimada Dhulbahanta Firdhiya gaaruma laha. Firdhiya nasiib buu leeyahay uu kula kulmay Dhulbahanta midaysan oo shantii ka horraysay ay waayeen. Shantii ka horraysayba waa waayeen Dhulbahantaha midaysan. Nasiibkiisaa u keenay. Ma ka faa'iidaystay? May, kama faa'iidaysan. Kow kow kow, waxaase waxyaabaha aanu uga faa'iidaysan dadkaa midaysan qodob qodob u qabsada. Maamulku meel gaara baa la dhisay oo 2 sanaa. Maamulkii kumeelgaarka Firdhiya kow wuxuu ku fashilmay ku-xigeenkiisa inuu la shaqeeyo. Wuxuu ku fashilmay ciidamadii, saraakiishii ciidamada xukumaysay ee aqoonta lahayd inuu la shaqeeyo ku fashilmay. Wuxuu ku fashilmay inuu la shaqeeyo wasaaradda arrimaha gudaha ee isagu magacaabay oo iskeed soo casishay. Wuxuu ku fashilmay wasaaraddii maaliyadda oo tiraba laba jeer uu magacaabay wasiir arrimaha maaliyadeed. Wuxuu ku fashilmay xisaabiyihii uu magacaabay ayuu haddana dib xilka uga qaaday. Wuxuu ku fashilmay xisaab celin in lala xisaabtamo akoonkiisa gaarkaa iyo maaliyadda. Waxaa weeye SSC Khaatumo labadaasina jirtay waa sem cid og la og iyo cid kula xisaabtantaa midina ma jirto. Wuxuu ku fashilmay ciidamadii waxaa weeye 150-ka kilomitir uu dib uga soo qaaday keetaroolka Ceerigaaba joogay. Wuxuu ku fashilmay ciidamadii saaradda iyo rasaasta uu u diiday Gocol Dhaale iyo waxa weeye Shageed ka dagaalamayey. Wuxuu ku fashilmay ciidamada sallinta fadhiya oo mar walba oo isdifaac, difaacu nafsiya in markay galaan isagu uu ku eedeeyo inay iyagu xabadda bilaabeen oo gardare yihiin. Wuxuu ku fashilmay amnigii dowlad daadejintii waxaa weeye deegaanka oo ilaa Fuqofuliye ilaa meesha la yidhahda gobolka Cayn. Wuxuu ku fashilmay inaadan annaga idin mid mid idinku dul istaagaynaa. Wuxuu ku fashilmay dadkii shalay midaysnaa ee cududda iyo dhaqaalaha ku midaysnaa ee waxa weeye siyaasado kale aan aysan waxa weeye ka suuragelin kana baalkiyoobin in maanta lagu sunto, la aflagaadeeyo, la baacsado, xisbiya loo kala sameeyo, la calaamadiyo buu ku fashilmay. Wuxuu ku fashilmay amnigii magaalada gudaheeda. Maanta doorashaa la qabanayaa. Doorashadaa la qabanayo, Firdhiya wuxuu yidhi axdaqarameedkiibuu ku tuntay. Axdaqarameedka waxaa ku qoraa inta wax qodob ee uu ku tuntay ee axdaqarameedka ku qoraa waa la garanayaa. Intuu ku tuntay baa loo sii daayey. Cidina kama hadlin, ciidan kuma kicin, oday dhaqameed kuma kicin, cuqaal kuma kicin, sarkaal kuma kicin, cidi ma foodayn, waa loo sii daayey. Maanta baarlamentary la dhis. Baarlamaankii baa qodobkii ugu horreeyey maanta diiday, isagoo madax guddoonkii weli dooran. Qodobkii ugu horreeyey ee ahaa waxaasaanu doonaynaa. Dhegaysa inaadeer.
Qodobkii ugu horreeya ahaa ee kursigaa cid loo xidhayaa baa maanta annagoo kumeelgaadha diidnay oo baarlamaankii 58 ka codeeyeen. Soomada garan hadal iyo gunaanadkii waxaan kaga baxayaa Fardhiya wixii uu qabtana inaad waa wax diiwaanka iyo sooyaalka ku yaalla, cidina ma tirtiri karto, Sayid Calina ma tirtiri karo, mid murashaxana ma tirtiri karo. Waa ku ammaanan yahay, waa ku ammaanaynaa. Wixii qabyo kaana xaq baa loogu leeyahay in lala tartamo, kursigana lagula tartamo, laakiin xaq looguma laha dadkan difaacaya ee tayada xun ee cidima dhaanta meel walba la taagan ee ciddii waxaa weeye aragti kale soo jeedisa odhanaya waa horgal oo waa cadow oo waxa weeye aflagaadadu ka soo horraysay afka xaarka ku wataa. Inaadan la aqbali maayo. Dalkana dastuur buu leeyahay, dastuurkaasaa nin walba xaq u siinaya inuu tartamo, waa lagula tartamayaa. Wixii qabyo ka ana waa la dhammaystirayaa. Wabillahi tawfiiq.
Caaqil, waa halkaa dhig, halkaa dhig, waay.
Qodobka inkaan qodob baan kaa baxayaa, qodob baan kaa baxayaa. Qodob, hal qodob.
Dayaxow, caaqil, 2 daqiiqo maydays.
Hal qodob, hal qodob, hal qodob, hal qodob, hal qodob, hal qodob. Inadeerow, doodda anigu aan wataa hal qodob baan kaga baxayaa. Hal doodda anigu aan soo jeedinayaa: ma dawlad diid baa? Maya. Ma dastuur diid baa? Maya. Ma doorasho diid baa? Maya. Doorashanu gelaynaa. Doorashadaa nin walba waxaad aamintaan inuu xaq u leeyahay inuu tartamo, xildhibaanaana codaynaya, qof iyo cod maaha. Doodahan personalka ah ee laysqodob raacayo ee aflagaadadu la socoto ee dhaqan xumadu la socoto, inaad erjana anugu ninkaan ku hadal halqabsanayana waan aqaanaa, qofkaan qodob raacayana waan aqaanaa, qofkaan aqoon ku tuhmayana waa aqaanaa, qofkaan wax ka dhegaysanayana waa aqaanaa, hadalkayga biyo dhiciisana waa aqaanaa, meesha aan geynayana waan aqaanaa. Simple.
Waaya caaqil, muriga haddaba biliis ayna siinaya dadku ii inaadeer ii kaadiya.
Dayaxow, caaqil, 2 daqiiqo nagu qaataan.
Inaadeer waa korna waa kuu celinaya, hal mar ii kaadiya.
Hal su'aal.
2 daqiiqo No, Su'aal, no su'aal, no su'aal.
Inaad su'aal ma jirto. Dagaalkow. Su'aal ma jirto.
Su'aal keliya.
Inaad su'aal ma jirta.
Inaad no mood gal.
Dadku waxay leeyihiin Dadku dayaxa waa ku Waay ogsine dayaxow, adaa gara ogsine.
25 daqiiqo hadlayay.
Dadku waxay leeyihiin caqliga mar kale noogu celi hadalka. Haddii dayaxba hadalka u lahaayo dee caqliga uu ku sharfaya ma sheegin, laakiin dee dad commenta waxay leeyihiin caqliga noogu celi please. Marka caaqil garaad, ma caqligan ku celiya mise waad qaadan?
Celi, u celi.
Okay, siida caqliga dadka alle caqliga noogu celi hadalkee, adaa muxaafidka difaacaye.
Horta inaan kusoo noqdo maan rabin, laakiin kelmada waaba iska odhanayaa, dhib ma leh. Maalintii aynu Isaaq ka adkaanay oo Isaaq jabay, maalintii Isaaq jabay, ama aan idhaahda maalintii Firdhiyo loo dhiibayay xukunka, horta laba waxood baa loogu dhiibay, laba qodob keliyay ahayd. Nin walba waa xasuustaa, ilan dad waaweyn baynu nahay, xalay maynaan dhalan. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa midayn, in la mideeyo, in la magaalada cadowga laga saaro oo dalka cadowga laga saaro. Midda labaad, in dowlad la dhiso. Horta labadaa qodob baa ninkaa loo dhiibay. Alxamdulilah, tii ugu horeysay markiiba Ilaahay waa ku guuleeyey. Okay, arrinta soo noqnoqonaysa ee ah ciidanka waxba lama siin, ciidanka mushahar lama siin, ciidanka database lama gelin, ciidanka ee dagaal lama gelin, dhulkii maqnaa lama keenin, oo dhulbaa dee weli inaga maqan lama keenin, ayaan waxaan u kala saarayaa marka dhowr qof, dhowr qodob baan u kala saaraya. Ilmaadareyaal oo horta qof waa la iska dhaliili karaa. It's okay inaad qof dhaliisho oo adigu aad siyaasi kala wadato oo aad adigu dhaliisho, it is okay. Waxaan okay ahayn laakiin in aad been sheegto, qof weyn adigoo ah inaad been sheegto oo aad been dood ka dhigto, okay maaha. Ciidanku fiiri, ciidanku markaad database geliso mushahar buu rabaa. 20,000 oo ciidan ah mushahar bay rabaan. 20,000 oo ciidana logisticgodoodii bay rabaan. Waxaan u malaynayaa ciidankeenu saddex meelood oo saddex aag buu joogaa. Saddexda aag waxaa la rabaa in shidaalkoodii iyo cuntadoodii iyo hubkoodii iyo rasaastoodii la sameeyo. In dagaal la galaa wuxuu u baahan yahay isbitaalle iyo laamiyaal degdega in la sameeyo.
Waxa uu u baahan yahay dhaqaalihii ku baxay, waad garanaysaa. Hadduu dagaalku daba dheeraado, dhaqaalo aad kaga bixi karto waa inaad haystaa budget, waa inaad u budget garayso. Waayo, dagaalkii aynu gallay waad ogeyd. Maalin markaynu dagaalanno bil maynaan dagaalami jirin, waa ogeydeen. Markaynu maalin dagaalanno, haddana hub raadis iyo shidaal raadis iyo gaadhiyaal raadis, haddana mudaynu haddana soo tabaabshaysan jirnay oo haddana dagaalami jirnay oo haddana dagaalami jirnay, ilaa markii dambe wixii isa soo tareen oo lacagtii isa soo tarto oo shidaalka isa soo taray oo aynu noqonay yacni self sufficient wax la yidhaahdo oo isku filaasho dagaal aynu gaadhnay. Maanta dagaalka la qaado dhulka laga maqan aynu ku qaadnaa wuxuu u baahan yahay dhaqaale intaasoo bilyan uu maalintii keliya ku baxayo. Maamulkeenu deked maynaan lahayn, airportna ma lihin, ila dhaqaale ah oo dhaqaale ka soo baxayana ma haysano. Waxaa maamulka lagu aasaasay laba buurood oo qallalan oo dhagaxya dhexdood oo waxba oolin oo dunsan ayaa lagu dhex aasaasay. Dhaqaalena umaynaan dhiiban ninkan, hantina umaynaan dhiiban. Bal maskaxda caafimaadka qabta ee Firdhiyo marka ugu dudaysa inuu mushahar siiyo oo mushahar ku bilaabo oo logistica u dhammeeyo oo uu dagaal geliyo oo uu dalka qabsado, ninkan ma lacag buu watay mise kursiga uu ku fadhiistay baa lacag iyo dheeman isu bedelaya? Mayo, isu bedeli maayo. No, isu bedeli maayo. Waa inuu ka taliyaa ama uu qabtaa sidii uu maamulkan lacag u soo gelin lahaa, lacag inay soo gasho. Maamulkani horta waa inuu legitimate noqdo, waa inuu sharciyad helaa. Waa inuu ciidankani markuu sharciyad helo ayuu ciidankani dowladda federaalka wuxuu ku yeelan doonaa mushaharka ay maamulada kale la siiyo ayuu mushahar ku yeelanaya. Markaasuu maamulkani logistica ku yeelanaya, dowladda federaalka ku yeelanaya. Markaasaad hay'ada yeelanaysaa oo dhaqaalo uu soo gelayaa, ama aad ku dagaalgal ama wax ku bixi ama wax ku qurxi ama wax ku hagaaji ama wax maamul ku daadeji. Fara dufanla ayaa wax duugta. Anigu ma garanaya marka maskaxda odhanaysa aynu dagaal galno inagoon waxba haynin, aynu mushahar bixino inagoon lacagba haynin, aynu dad wax u ballan qaadno inagoon waxba ballan qaadi karin. Stepka uu qaatay waxay ahayd maamulkan inuu dhidibada u taago, dhulkan inuu ku meelgaadhnimada ka saaro, disputeka inuu kaa saaro, labadan maamul sheegashadooda inuu kaa saaro, inaad legitimate noqoto oo miiska Soomaali looga taliyo inaad futada saarto. Prioritygiisi buu ahaa. It wasn't priority askarigan halkan fadhiya calooshiisa haddii loo buuxiyo, khasnadiisana loo buuxiyo, that is it, that's about it. Ciidanku inuu dagaalamo oo gurigiisa iyo hooyadiis difaacdo waa shaqo asaga u taala, walaale. Inta wax looga keenayo waa in uu dagaalamaa oo gurigiisa iyo guriga hooyadii difaaca. Waayo, Firdhiya intuu hilibkiisa mashiin u geliya lacag ka soo saari maayo. Sida uu lacag uga heli lahaa waa inuu u shaqo galaa, waa inuu dowladda federaalka la xidhiidhaa, waa inuu calanka qaadaa, waa inuu kula dagaalamaa 61 xildhibaan oo dir ah oo waxaan ku iri sankaa ka haystay koonfur, inuu kula dagaalamaa oo la compete gareeyaa oo bannaanka soo dhigaa. Wuuna ku guulaystay. Halkaa number one u dheh, aanay ka daba hadlinka walaa kelima uu geed ku xidhay. Dowladdii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtay oo laynooga dhaadhiciyey dadaan siyaasiyiin ahayn, askariyaal jaahiliin aan waxba aqoonin iyo dhulkeennu inuu yahay dispute, ayay waxay ogaadeen qiimaha dhulkeennu leeyahay iyo inaynu nahay bridgeka Soomaali isku haya. Valuega dhulkani uu leeyahay buu koonfur hordhigay. Valuega dhulkani uu leeyahay buu Soomaali hordhigay oo ka iibiyey. Waa inay iibsadeen. Waxaa keenay in Dir la yidhi, "Go ahead, albaabka ka baxa." Ictiraafkiibuu kuu keenay, dowladdii federaalkuu kuu keenay, dastuurkiibuu kuu maamulkiibuu kuu ballaariyey, dastuurkiibuu kuu sameeyey adigoo diidan, weliba labadaba idinkoo diidan.
Cid ha nagu soo darina, inta yada yar aynu haysano, aynu maamul yar oo tuulo a noqono, aynu Puntland iska ag fadhiisano. Puntland wax dhaaman la waa siyaasiyiin, waa lumaynaa. Koonfur maxaa inaga jira ayuu yiri. No, lumi maysid walaal, adaa ka siyaasad badan, adaa ka caqli badan, waa isballaadhinaynaa. Markaasuu ku ballaadhiyey. Markaasuu dastuurka haynoo samaynin, haddaynu dastuurka samayno Puntland baa cadhoonaysa. Noo ciddii doonta ha cadhoota, dastuurka u codeeya. Markaasaa loo codeeyey, indhahooda shan ah ayuu saxeexay. Dowlad gal buu yidhi, baarlamaan buu kuu sameeyey. Waxaa la soo qaatay maanta ta dhacday, maanta ta dhacday, maanta maxaa dhacday? Kuwii la muxuu la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Fiqishini ayaa waxay yidhaahdeen ha naloo xidho, lagu laydiin xidhi maayo. Dood baa la geliyey, gacantaag iyo dastuurkii baa la geliyey, waana lagu codeeyey. Ninka la yidhaahdo Fiqishini ma wuxuu noqday nimanka la yidhaahdo Firdhiya, ma Fiqishini buu noqday? Ma rabitaanka Fiqishini buu noqday? Haddii Fiqishini ay noqdaan guddoomiye baarlamaan iyo hadday Madhibaan noqdaan iyo hadduu Maxamuud Faarax Garaad noqdo, maxay ku kala duwan yihiin? Waa nafsi shay. Isagu kursigan uma socdo, kursigan uma dagaalamayo, kursigan fadhiisan maayo. What is the point of, what's the point marka? No, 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 no. Ciidankan la hor ordinaya, warheedhe, waad sheegi kartaan Firdhiyo xumaantiisa, waad tirin kartaan, wanaagiisana waad awdi kartaan, laakiin waxaanu rabnaa in aad naga iibisaan Khaliifka, naga iibiya CV-giisa keenan, wanaagiisa naga iibiya, oo aan ahayn wuu dhaartay, dhaartiina wuu ka noqday, iminkana halkanuu idinkaga dhaaranayaa, birina dhaarta wuu ka noqon karaa. Waxba muu qaban, CV ma leh, waa Somalilander, laakiin wuu muslimay. Intaasaad noo haysaan, naga iibiya. Intaasaanu idinka laanay, mana iibin kartaan. Adduunyada waxa ugu daran ninaan iibin karin ninkuu wato. Adduunyada kaasaa ugu daran. Ma iibin kartaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan iibin karin. Hadda haddaan damco inaan iibiyo ninka Khaliifka la yidhaha, inaan iibiyo, wallaahi waa iibin karaa. Rabbi baan ku dhaartee, waa iibin karaa. Intaan hor dhiga iyaan wax ka sheegi karaa tangible oo la taaban karo, laakiin idinku ma capable uma tihiin inaad xitaa iibisaan ninkaa wadataan. Ma awoodi kartaan, awood uma lihidin. Ilaahay idinma siin balaaqada wax lagu iibiyo. Waxani waa taalanti Ilaahay bixiyo. Lama rabo inaad dadka caydaan ama aflagaadootaan ama indhabeel dadka la soo gashaan ama garaadada. Maxaa garaadada idinku celinaya? Maxaa aqilada idinku celinaya? Maxaa sidaynu ahaan jirnay iyo yacyaaceenna inagu celinaya? Maxaa inagu celinaya? Waxba inaguma celinayaan. Hadda meeshaynu joognayn, kaambeynka saaka meel kaley joogtaa, shalay meeshaynu joognay ma joogto. Tan kale, wax alla wixii madaxweyneyaal soo maray, walaal, wada luusariin bay ahaayeen, waxna may qaban. Anaa kuu sheegaya, qaarna waa Hargeysay tageen, qaarna Garoway tageen. Maxay qabteen? Ii sheeg waxay qabteen, noo qabteen, sheegi kartaan? No way, waxba may qaban walaal. Cididaa uskageed may qaban, cididaa uskageed may qaban. Niyow, ama waxa lala yimaado, doodu ma aha inay ay noqoto wax iska naasabeel ah oo marka inta dadka aflagaadeeyo oo la iska hadlo oo la iska hadlo oo la iska hadlo, madaxa dhulka iyaan la isu dhigine, waxa la keeno halkaa hala fadhiisto. Raganimo, futada hala mudo, hala muto futada, yaan madaxa dhulka la isu dhigin. Marka naaraha lugta la isu geliyo oo meel loo ciirsada la waayo oo waxaan ku yidhi indhabeel dadku indhuhu dadka yaana casaani, dabadeedna madaxa iyo dhulka u dhigin. Firdhiye xaasidnima anaa idiin sheegay. Firdhiye waxa lagu nacaya marka alxasad maa yaflax baa gaalo Carabtu waxay tiraa alxasad, qofka xaasidka iyo maa yaflax, ma aflaxo. Idaa aflax, hadduu aflaxo, lacala Ilaahayba aflixiyo, laa yaslax, kuma aslaaxo. Xaasidnimaduna ma wanaagsana. Waa nin inadeerkaa ah, waa nin guul kuu soo hooyey, waa ninkaa wadaadka ah, waa ninkaa horumarkaaga raba. Maxaa xumaantiisa ku tusay? Nasab haddaad tahay, gaalada waad nici lahaydeen buu oran jiray odaygii yaraaye ee koofiyadda dhuubna. Nasab haddaad tihiin, markuu ree abtigay u tuubaraacayay, gaaladaad nici lahaydeen. Nasab haddaad tihiin, nasab Firdhiye caydiisa kumaydaan soo degdegteen. Nasab haddaad tihiin Oo wallaahi oo bilaahi, nasab haddaad tihiin oo inaba nasabnima meel idinka soo galo, Firdhiye waxba kama sheegteen. Maxaad ka sheegaysaan? Hortiye maxaa ahaydeen? Firdhiyo hortiye maxaad ahaydeen? Zero, none, nothing.